Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye uu ku dhawaaqay in maxaabiista Somaliland aan la sii deyneynin, sidoo kaleetana Somaliland oo war ka soo saartay arrintaas. Farmaajo oo Laascaanood safar u ah si uu ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa intaa barnaamij wareedkan ku guda jirno. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalkeena Loolanka Geeska, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aan kusoo baahino. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Nuur Firdhiye, kaas oo dhowaan lagu amray in si deg dega kusii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wasiirka arrimaha gudaha ku amray in Firdhiyo uu kala shaqeeyo in si deg dega loo sii daayo maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale goobo ka tirsan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Firdhiye ayaa intaasi kadib hadal kasoo yeeray u muuqday in uu diidan yahay in la sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaana ku dhawaaqay in aanan la sii deyneynin maxaabiista maamulka Somaliland. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa ama diidmada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ka warhayaan in Firdhiye uu warqadda casuumaadda ee kasoo qaybgalka caleemasaarka u diray madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo soo gaaray maalintii Khamiista ahayd gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa ay dhaqangeliyaan amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Somaliland dhankeeda ayaa sheegtay in ay ka xun tahay in Firdhiye uu kasoo hor waa Firdhiye in uu ka hor imaado amarka madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Somaliland dadka u dhow dhow ee laakiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa durbaba ugu falceliyeen arrintan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Nuur Firdhiye. Firdhiye ayaana sheegay in raggan ay istaahilin in laga sii daayo ee xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, waxuuna sheegay in raggaani ay dembiyo waaweyn ka galeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kaleetana ay naafeeyeen qaar ka mid ah dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood, gaar ahaana kuwa ku noolaa Gooja Cadde. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku dooday in raggaani ay mudan yihiin cinqaab midda ay hadda ku jiraan mid ka daran, laakiin waxa uu yiri waxaan ugu sibno oo keliya in aan heysano oo xabsiyada ay noogu jiraan, mana jirto in aan sii deyn doono maxaabiistan iyadoo aanan laga gudin dhibaatooyinkii sidoo kale falalka guracanaa ay ka geysteen gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta ka xumaatay go-aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la filayo maalmaha soo socda in magaalada Laascaanood uu gaaro wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh, kaas oo wax ka soo dhisay maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena Firdhiye uu kusoo qanciyo in lasii daayo maxaabiista maamulka Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kaleeto waa saacadihii ugu dambeysay dhalisay hadaleyno weyn gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena Firdhiye dadka qaar waxay ku ammaanayaan in raggaani uu marsiiyo cadaaladda, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Firdhiye ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo maxaabiistan ku xiran wax ka badan 2 sano magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaan oo kale maamulka Somaliland ayaa maxaabiis ay ku haysay magaalada Hargeysa gacanta u gelisay dowladda maamul goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari Ama maamulka Puntland uu wareejiyey maxaabiis kale oo ku sugnaa gudaha maamulka Puntland, sidoo kalena ay waa labada maxaabiis laisku bedeshay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waqtigani ku hulan sidii Firdhiye ugu dhaadhicin lahaa in la sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood, waxaana durbaba cirka isku shareeray arrimaha ama falanqeymaha ku aadan in Firdhiye uu sii dayn karo maxaabiista Somaliland, iyadoo la ogyahay in dagaalo dhowr ay ku galeen Somaliland gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waqtigaasi oo magaalada Laascaanood ay waa hoos tegi jirtay xukuumadda maamulka Somaliland ee madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalo dhowra ay la galeen maamulkani Muuse Biixi Cabdi waxay kaga guuleysteen in mar kale ay dib u hantiyaan inay maamulkooda gacanta ay ku haystaan, iyadoo markaasi ay dhisteen maamulku meel gaar ah oo loo baxshay SSC Khaatumo. Kadibna waxaa xigay in dowladda federaalk Soomaaliya u caleem saartay maamul rasmi ah oo sidoo kale ka mid a maamulada ka jira guud ahaanba dalka, iyadoo sidoo kaleetana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee sheega in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid yahay maamulada ka jira gudaha dalka, iyadoona Laascaanood islamarkiiba laga aasaasay dowlad cusub oo waa dowlad goboleed cusub oo la magac baxday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona doorashadii la galay uu ku guuleystay mar kale xilka madaxweynenimo Cabdiqaadir oo Cali Nuur Firdhiye. Firdhiye tallaabadan uu qaaday ayaa u muuqata mid ka hor imaaneysa shuruucda iyo sidoo kale awaamiirta uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la filayo in toddobaadyada soo socda gudaheeda magaalada Laascaanood ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsigii ama shuruuddii uu ku xiray in uu tago magaalada Laascaanood si uu ugu qayb galo caleemasaarka Firdhiye ayaa ahayd in Firdhiye uu sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaana warkan kasoo yeeray waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doonin munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kaleetana madaxweyne waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaano kasoo kala jeeda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegi doona caleemasaarkan, iyadoo sidoo kale laga dareemayo magaalada Laascaanood qabanqaabada soo dhoweynta wafdiyada kala duwan ee kasoo qaybgalaya ama marti sharafta kala duwan ee kasoo qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir oo Cali Nuur Firdhiye. Si kastaba, lama oga xaaladan meeshay ku dambeyn doonto, iyadoona dhowaanahan bay soo ifbaxayeen isqabqabsi ee ku aadan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, iyadoona laga cabsi qabay in mar kale isku food saaraan meelo ka tirsan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Ceelbuuh oo hoostaga waa gobolka Sanaag. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii mid ka mid a isimada ama dhaqanka waa mid ka mid a dhaqanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay duqeymo ku dileen ciidamada Mareykanka, kuwaasoo xaqiijiyey inuu ka mid ahaa ama qof la socday uu ka mid ahaa kooxda Daacish, sidaas darteedna ay bartilmaameed uu ahaa. Inkastoo Firdhiye iyo sidoo kaleba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni labadaba aysan ka hadlin, laakiin dowladda Mareykanka ayaa mar dambe sheegtay in ninkaasi ay gacantooda ku dileen, sidoo kalena nin la socday oo bartilmaameed ahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in saaxiibada caalamka ay ku khaldameen nabadoonkaasi lagu dilay magaalada Ceelbuux ee hoos tagta gobolka Sanaag. Si kastaba, waxaa la filayaa in amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fududeyn doono wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo tegi doona magaalada Laascaanood, isagoona la kulmi doona xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxweynahaba si uu ugu dhaadhiciyo in lasii daayo maxaabiista. Inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in maxaabiistan la keeni doono magaalada Muqdisho si loo mariyo maxkamadeen, laakiin wararkaasi ayaa ah warar iskaga daawacan beejajka iyo sidoo kale baraha bulshada. Laakiin wararka saxda ah ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya, xogo hoosena lagu helay, ayaa sheegaya madaxweynaha in uu rabo in laisku soo dhoweeyo maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Sida keliya ee wakhtigan laiskugu soo dhoweyn karana ay tahay in la sii daayo maxaabiistooda oo ku xiran magaalada Laascaanood ee gobol waa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba, wixii aragtidaada ay kaaga aadan in Firdhiye uu diiday codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la sii daayo maxaabiista Somaliland si uu ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Nuur Firdhiye, sidee adigu kula tahay? Sidoo kaleetana waxaad aragtidaada ka dhiiban kartaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Khamiistii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho uu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye, maxay ka dhigan tahay? Sidoo kaleetana ogow, waa markii ugu horreysay Farmaajo markii uu ka degay xilka madaxweynimo ee dalka ay si toosa isku arki doonaan Madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu Firdhiye aqbalo shuruudda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb aragtidaada. Sidoo kaleetana waxaan kusoo gebagabeyn doonaa barnaamij wareedkeena codka Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Nuur Firdhiye oo ku dhawaaqaya in maxaabiista Somaliland aan la sii deyn doonin. Mahadsanid.
Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada ee magacaaban, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey kulankan qiimaha badan leh, kulankan oo ku soo beegmaya marxalad xasaasiya oo taariikhi ah marka loo eego duruufaha ku gadaaman dadka iyo dalweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabkeenna Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee ku guulaystay inay ka dhabeeyaan himiladoodii ahayd dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah nidaamka federaalka Soomaaliyeed, shacabkaasoo ku suntan taageero, halgan iyo midnimo. Mudanayaal iyo marwoy, maanta waxaan idin hor keenay xukuumad cusub, taasoo ah xukuumaddii ugu horraysay ee loo soo dhiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo barnaamijkii xukuumaddaas muddaxileedka 2025 ilaa 2030-ka, kaas oo ka jawaabaya rabitaanka shacabka laguna saleeyey mudnaanta baahiyaha ka jira degaankeenna iyo bulshada Waqooyi Bari, kuna dhisan lix tiir oo horseedi karaaya amni, horumar iyo dowlad wanaag waara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tiirka koowaad ee barnaamijka xukuumaddeennu uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan adkaynta difaaca iyo sugidda amniga. Tiirkan waxaa saldhig u ah bedqabka dhulka iyo ilaalinta karaamada shacabka Waqooyi Bari. Dhulka Waqooyi Bari waa dhul la yaqaan xuduudihiisa oo ay ku sugan yihiin kuna dhaqan yihiin bulshada maamulkan dhistay ee Waqooyi Bari. Tiirka koowaad ee xukuumadda barnaamijkeedu wuxuu ku salaysan yahay ilaalinta iyo bedqabka dhulweynaha Waqooyi Bari, in laga difaaco, laga ilaaliyo damaca iyo hunguriga goonnigoosadka iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso dadakan iyo dalkooda. Barnaamijkaas iyo tiirka koowaad ee saldhigga u ah waxqabadka xukuumadda Waqooyi Bari waxaa loo mari doonaa. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waartaa iyo dowlad iyagu ay leeyihiin. Qodobka labaad ee xaqiijin doona tiirkaas waxa uu noqonayaa xukuumadda Waqooyi Bari ee maanta ay idin hor joogaan golihii wasiirrada ee cusbaa waxaa ka go'an in la casriyeeyo dhismaha ciidanka difaaca iyo kuwa amniga, si loo helo ciidan leh tiro ku filan iyo tayo sare, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalabayn dhammaystiran oo u suuro gelisa gudashada waajibaadkooda mid heer goboleed iyo ilaa kan qaranba, iyada oo la xoojinayo xidhiidh iyo wada shaqayn toosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ah. Waxaan horumarin doonnaa hay'adaha amniga si ay u gutaan waajibaadkooda una sugaan amniga guud iyo kan degaanka, ugana hor tagaan dhammaan falalka lidka ku ah nabadda, xasilloonida iyo badqabka muwaadiniinta Waqooyi Bari, taasoo loo marayo dib u habayn sharci ah oo ku salaysan korjoogtayn iyo isla xisaabtan. Tiirka labaad ee uu ka kooban yahay barnaamijkan xukuumadda ku shaqayn doonto 5ta sane ee soo socota waa tiirka labaad oo ciwaankiisu uu yahay siyaasadda iyo dimuqraadiyadda deegaanka Waqooyi Bari. Tiirkan labaad waxaa saldhig u ah ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari iyo xoojinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaynu u mari doonnaa: kow, hirgelinta qaybinta shaqooyinka si wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka u yeeshaan waajibaad si cad u qeexan iyo awood fulineed. Waa in la sameeyaa xeerka kala xadaynta awoodaha iyo mas-uuliyadaha hay-adaha dowladda ee heerarka kala duwan. Laba, in la qabto doorashooyin golayaal degaan oo xor ah, islamarkaana xalaal ah, si loo helo matalaad loo dhan yahay haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay. Saddex, waxaa la baahin doonaa aqoonta dadweynaha Waqooyi Bari ay u leeyihiin dastuurka la ansixiyey ee Waqooyi Bari. Tiirka saddexaad wuxuu odhanayaa horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo beriba. Waxaynu u maraynaa: kow, kobcinta iyo kor u qaadista dakhliga gudaha. Laba, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoommada, warshadaha korontada iyo kuwa wax soo saarka iyo dekedaha dalakan iyo dadkani ay yeelanayaan. Qodobka saddexaad waa horumarinta xoolaha, beeraha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka sida kalluumaysiga iyo guud ahaan badweynta ay dadka reer Waqooyi Bari leeyihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tiirka afraad ee barnaamijka xukuumaddu waxa uu ku salaysan yahay horumarinta adeegga bulshada. Tiirkan horumarinta adeegga bulshada waxa uu hirgelin doonaa bixinta adeegyada asaasiga ah, kuwaasoo kale ah kordhinta iyo hagaajinta tayada waxbarashada, kobcinta xirfadsiinta iyo aqoonta macallimiinta, barnaamijka taageeridda naafada iyo dadka nugul, dhisidda iyo casriyeynta adeegyada caafimaadka, ilaalinta deegaanka iyo yaraynta halista masiibooyinka, dhisidda iyo horumarinta beeraha iyo dalagyada cimilada u adkaysta, dhisidda haamaha kaydka biyaha iyo waraabka. Tiirka shanaad waxa uu odhanayaa xaqiijinta maamul wanaagga iyo ciribtirka musuqmaasuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hannaan danabaysan iyo la dagaalanka musuqa. Waxaynu u mari doonnaa si loo xaqiijiyo dowlad wanaag. Waxaa la iskula xisaabtami doonaa guulaha laga gaadho waxqabadka loo igmado wasaarad kasta ama hay-ad kasta. Waxaa dib u habayn lagu samayn doonaa nidaamka shaqaalaynta shaqaalaha dowladda. Waxaa la ballaadhin doonaa isticmaalka adeegyada dijitaalka ah. Tiirka lixaad, tayeynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor taya leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loo mari doonaa qodobkan dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah yegleelidda garsoor hufan, madax bannaan, una dhisan sida ku cad dastuurka Waqooyi Bari. Labo, tayaynta iyo korjoogtaynta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Saddex, daadejinta adeegyada garsoorka iyo dhiirigelinta xallinta khilaafaadka, kuwa ku salaysan sharciga iyo kuwa ku salaysan xeerbeegtiga dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Barnaamijkani waa heshiis qarameed aan la gelayno ka xukuumad ahaan shacabka reer Waqooyi Bari eed wakiillada u tihiin. Waxa uu ku dhisan yahay amni, dowlad dhis, cadaalad, horumar, midnimo iyo mustaqbal waara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, saad ka warqabtaan, waxaan jeclahay inaan wax ka tilmaamo xaaladaha deegaankeennu uu ku sugan yahay. Muddooyinkan waxaa jirta qayladhaan iyo dhiillo ka imanaysa dhammaan deegaannada Waqooyi Bari, taasoo tilmaamaysa abaarta iyo roobkii dayrta oo sidii la doonayey aan u di'in. Dadkeenna badankiisu waa xoolo dhaqato, inta soo raacda waa beeraley. Abaartaasi waxay si cad oo aad iyo aad u qallafsan u saamaysay xoolihii noolaa iyo dadkii ku dul noolaa intaba. Waxay saamaynaysaa beeraha iyo wax soo saarkii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartaa iyo kuleylkaa in naga soo jebiyo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in golayaasha dawladda, oo ay ugu horreeyaan golaha baarlamanka iyo golaha wasiiradu, ay isu taagaan ka jawaabidda baahiyahaas abaartu ay keentay iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa dhibaatada iyo khasaaraha bulshadeenna ka soo gaadhi karaya abaartan baahsan.
Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurto gelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddigan in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Sidaad ka warqabtaanba, deegaankan waxaa ka dhacay colaad bahasan oo ballaadhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Ciddii geysatay waa la garanayaa. Dagaal kasta oo dhaca waxa uu ku soo dhammaadaa nabadgelyo. Maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari oo isku duuban oo isku mid ah waxay u sheegayaan caalamka iyo Soomaaliba inayna cidna duulaan ku ahayn, cidna weerar ku ahayn. Cid kasta oo Soomaaliyeedna ay doonayaan inay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan u rajaynaynaa Soomaali meelay joogtaba inay hesho nabadda ay bulshadu xaqa u leedahay iyo xasilooni waarta oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, mudanayaal marwooyin, dhismihii maamul goboleedkan Waqooyi Bari ay u soo halganteen muu ahayn mid soo gebagebeeyey ama soo afjaray caqabadihii jiray ee bulshada tan hor yaallay, laakiin waxa uu noqonaya maamul goboleedkani mid wax weyn ka qabta sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hadhsan ee bulshadan horumarkeeda hor yaalla. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waa maamul ka duwan maamullada kale ee Soomaaliya ka dhismay ama ka hirgalay. Sababtuna waxa weeye maamulkan dhismihiisu waxa uu ka yimi meel aad iyo aad iyo aad u fog. Waxa uu ka yimi oo ka dhashay dhul hore loogu asteeyey in lagu muransan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in dadkan iyo dalkoodu ayan muran geli karaynin, inay taladooda iyagu madax bannaan yihiin, inay masiirkooda iyagu gacanta ku hananayaan, inay diyaar u yihiin midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed oo lagu wada joogo sinaan iyo caddaalad. Si taa loo xaqiijiyo, bulshada Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, inay ka dhabeeyaan taabagelinta iyo hirgelinta ahdaaftii iyo yoolalkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisu waxay diyaar u yihiin in ay Soomaali xal u raadinteeda, dowlad dhiskeeda iyo ilaalinta midnimadeeda ay hormuud ka noqdaan. Dadkeennu way ka dareen qabaan inay weli jiraan caqabado loo baahan yahay in laga saaro meesha oo ayan soo noqon wa ilal abad, wa ilal abad aanay soo noqon. Waxaa ugu horreeya in aynu aasno mabdi'ii iyo fikraddii odhanaysay dadkani waa kala qaybsan yihiin. Waxaynu aasaynaa, meesha ka saaraynaa fikraddii khaldanayd ee laga qaatay deegaanada tan ee la odhanayay waxay kala raacsan yihiin bari iyo galbeed. Waxaynu xaqiijinaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban, xukuumad iyo baarlamaan iyo shacab, waxaynu xaqiijinaynaa mabaadi'da dadka kan wada jirkooda iyo isukeenistooda suuro gelinaysa, ilaalinaysa karaamadooda iyo sharafkooda, soo celinaysa magicii iyo jiritaankii iyo dowrkii ay Soomaali ku lahaayeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwoyin, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, aniga og xaqa ay u leeyihiin inay gutaan waajibkooda ku aadan kalsoonisiinta xukuumadda cusub ee ka kooban wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, waxaan si sharaf looga codsanayaa xukuumadda tan muddo laga soo fekerayey Waxa ay ka dhigan tahay miiddii dadweynaha iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Waxa ay ka dhigan tahay yididiiladii iyo amalkii ama rajadii reer Waqooyi Bari ay kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka nololeed, kuwa amni, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo bulsho. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in ay siiyaan xukuumadda tan codka kalsoonida ah si ay u gudagalaan gudashada waajibaadkooda. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.